Nebigu saxaabada ku yidhi, way soo jihaad bay ku jireen. Markaa buu nebigu ku yidhi, Bilaalow, waan yar daalanahay, halkanna waan seexanaynaa, waa ku nasanaynaa caawe, salaadda subaxidayna dhaafina, noo kici buu ku yidhi. Bilaalna hurdadii baa la tagtay radia allaahu canhu. Cadcaadii oo halkaa joogtuu nebigu kacay sala allahu alay wasalam. Bilaaloo hurdana waa la kiciyey, nebigaa kiciyey. Bilaal, maxaa ku helay? Yaa rasuul Allah, Allaha naftiinii naga qaadee la tegey ayaa taydiina la tegey buu ka yidhi. Markaa buu nebigu ku yidhi, way tukadeen. Markaasuu yidhi, meeshan waa meel khafladeede, inaga kiciyo, halkaa ciidanka halkaa u rara buu ka yidhi, halkaa u guura. Meel salaad keliya ay ku dhaaftay hadduu nebigu yidhi ciidanku ha ka diga rogto, ha ka guuro, meel 100 salaadood nagu dhaaftay ka warrama joogitaankeyga, bal ka warrama. Dadka muslimka dhul muslima intay ka tagaan dhul gaala u socda u guurayna ka warrama. Hal salaad meelay nebiga iyo saxaabadiisa ku dhaaftay iyagoo khaarijiina oo Ilaahay diinkiisa u socda, hadduu Nebi Maxameduu yidhi meeshan khaflad baa inagu haleeshay ee hanbedello, meesha 10 salaadood nagu dhaaftay ka warrama. Markaas soo inaan ka yar baxno soo maha, waa inaan Ilahay dartii u baxno. Cid Nebi Maxamed ka deeqsasan adduunka ma soo marin. Ghaswaddaas, ghaswatu Xunayn, xoolihii markii mushrikiinta la jebiyey, xoolihii gaalada laga soo qaaday ayuu nebigu sidaa u eegay. Aqrac binu Xaabis buu nebigu ku yidhi, mey waa kan, 100 halaadoo geela siiya buu nebigu ku yidhi. Cuyaynata binu Xisni mey way kan, 200 oo halaadoo geela isagana siiya buu rasuulku yidhi. Markaa buu nebigu saxaabadii buu fiiriyey. Safwaan binu Umaya oo markaa weli aanan islaamin ghaswaddaa nebigu la socday baa la yidhi, diin iyo caqiidanimo nebiga uma soo raacine, waxau nebiga u soo raacay tolnimuu nebiga u soo raacay. Markaa buu nebigu eegay Safwaan binu Umaya, wuxuu arkaa isagiyo xoolihii gaalada laga soo qaatay laba buro dhexdooda xoolo buuxiyey oo geelii, lo'dii, adhigii, waxba ka maqnayn, wixii mawaashin la odhan jiray. Isha intuu la raacay kolba dhinac sidaa u eegayoo la yaaban, niyaddana ku leh talow xoolaha maad heshida ayaa ku siin lahaa, ayuu nebigu ku yidhi, yaa Abaa Wahab. Markaasuu yidhi, labayka yaa Muxamed. Markaa buu nebigu ku yidhi, ayucjibuka haadaa? Labadaa buurood xoolaha dhex socda haddii lagu siin lahaa bal ka warran, fiicnayda mase heli karaa? Markaa buu nebigu ku yidhi, huwa laka wamaa fiihi. Labadaa buurood dhexdooda xoolaha socda cidna kuguma haysatee adigaa iskale kaxaysa buu ka yidhi. Safwaan binu Umaya sidaa intuu nebiga u soo eego wejigiisii iftiin baa ka baxay, nebiga wejigiisa iftiin baa ka baxaya. Hal mar keliya intuu yidhi, maa taabat nafsu axadin bimithli haada ilaa nafsu nabiyin, naf sidaa wax u bixin kartaa ma jirto, hadday jirtana naftaa nebi uunbay ku jirtaa. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, adiga hortaada waxaan ku qirayaa, dadka hortoodana ka markhaati kacayaa, dadkana aan u sheegayaa ilaa xaq lagu caabudaa inuusan jirin ilaa adiga, ilaa Ilaahay mooyaane, adiguna nebi rasuula inaad tahay baan halkaa ka markhaati kacayaa buu yidhi. Salaaddii nebigu hortiisa uu ku tukanayay kuma islaamin baa la yidhi Safwaan binu Umaya, laanna muddo dhan buu nebiga la jooguu ag fadhiisanayay isagoo mushrika uu nebigu soo dhowaynayey, oo markii salaadda la tukanayana, Maka lagu tukanayana, intuu nebigu horay u baxo ayuu Safwaan binu Umaya gadaal u baxay. Uu nebigu iyo saxaabadu sida u cibaadaysanayaan buu fiirinayey, kayfiyaddii nebigu u tukanayay kuma islaamin. Waxa uu ku islaamo ninkaa beddishay deeqsinimadii Nebi Maxamed markuu arkay buu ku islaamay diinta islaamka. Deeqsi buu ahaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Qofalihii qofkii Ilaahay la kulankiisa rajaynaya, aakhirana ku xisaabtamaya, cidda noloshaada macallim aad uga dhiganaysa waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddii Nebi Maxamed cidaad ahay cidaad cid isaga aanan ahayn aad ku dayataa, noloshaadii adigaa god ku riday, ogow.
Nin saalixiinta ka mid ah, salafu haadihi alumma, ayaa waxaa culammadu ka sheekeeyaan, kutubtu ku qoran yahay taariikhdiisu, xajku u socday baa la yidhi, ama safar buu ahaa, sahaydii baa ka go'day, sahaydiiba laba beerood dhexdooda isagoo hilin waddadii yareed maraya ayuu arkay xabad tufaaxu dariiqa iska taalla.
Dariiqa iska taalla uu qaatay, uu gaajoonayey, uu kabaday xabaddii tufaaxii. Markuu kabaday, calooshii ku riday, gaajadii ka yar damtay, ka dhaadhacday, ayuu yidhi: "Xaqa naas baad cuntee, ayaa kuu fasaxay?" Nuskii kaluu iska qabtay, beertii buu yimid. Nin beerta ka shaqaynaya uu ku yidhi: "Beertan ma adigaa le?" "Maya, waan ka shaqeeyaa." "Maxaa dhacay?" "Waxaan u malayn tufaaxani beerta inuu ka soo go'o, dariiquu ku dhacay. Waan gaajoonaya, nin socota ayaan ahaa, nusna waa ka cunay, nusna waa kanoo waa iska qabtee, nuskaan cunay ha layga cafiyey buui, nuskana ha layga qaato." Ninkii beerta lahaa baa yidhi: "Anu beerta ma lihi, waan ka shaqeeyaa, laakiin ninkii beertan iska lahaa, maalqabeenkii, halkaa buu degan yahay, u teg isaga. Hadduu kaa cafinaya isagay u taallaa, hadduu kaa cafinayna isaga u taallaa." Halkii buu ugu yimid. Markaa markuu u warramay ayuu horta nuska halkan iska soo dhig buuri, nuskanaad haysato halkan soo dhig. U dhigay. "Nuskaad cuntayna kaama saamaxayay," buuhi, "ilaa shuruud. Shuruud baan kugu xidhi, haddaad shuruudda aad ii buuxisid unbaa kaa cafin." "Waa maxay shuruuddaas?" "Inan baan dhalay," buuhi, "aqalka ii dhex fadhida, ma aragto, ma maqasho, ma hadasho, ma qabato, ma socoto. Gabadha shantaa arrimoodeen kuu sheegay leh haddaad iga guursato un baan kaa cafin, haddii kalena nuskayga aad iga cuntay waa xaaraan oo aakhiraad keeniye, orod iska soco," buu ku yidhi. Ma aragto, ma maqasho, ma hadasho, gacmo ay wax ku qabata ma leh, lug ay ku socota ma leh. Ma yeel lahayd adigu? Car maxaa odhan lahayd? Bal sheega. Way adag tahay, soo maha? War nuskaasi nuskayga aakhirahan la tega buu odhan lahaa. Ma tan lixaad lixaadkiiba ka wada maqan yahay, ma ciduu saaruu rabaad odhan lahayd, ma ciduu dul saaruu rabay? Laakiin ninkani waa nin mu'min oo aakhiru ku xisaabtamaya. Waxuu ku xisaabtamayaa xadiidkii Nebi Maxamed ee ahaa: luqmad xaaraana qofka afkiisa geliya, 40 maalmood soon iyo salaad iyo duca laga aqbali maayo. Dhakhtarrada zamankani waxay baadheen cuntada qofku maanta uu cuno, nafaqada cuntada jidhka meeqay kusii jiri kartaa. Waxay ogaadeen 40 maalmood inay tahay. Waa 40-ka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu waxyiga inoogu sheegay. Luqmad xaaraana ninka afkiisa ay gasho ee calooshiisa gaadho, 40 maalmood soon iyo salaad iyo duca laga aqbali maayo buu rasuulku yidhi. Taa buu markaa ka fikiraya asxaab ninkan. "Waan guursan," buu yidhi, "ma layga cafin?" "Haa, caqdigu markuu dhaco waan kaa cafinaynaa, intaa ka horraysase kaa cafin maayo." Ninka dhallinyaradu daa'iman wuxuu iska jecel yahay gabadh qurux badan, soo maha, oo cad oo dheer oo laankaayo, maasha Allah. Ninkana gabadh macduurada loo bandhigo, shan ceebood lagu sheegay: arag la'aan, maqal la'aan, hadal la'aan, gacmo la'aan, lugo la'aan. Haddana waa aqbalay ninkii. Markaasaa caqdigii lagu dhiftay. Markaasuu odaygii baa yidhi: "Haddaba mar hadduu caqdigii dhacay, waa kaa saamaxee, caroosna waa tahay, inantii waa ta qolkaa ku jirta, way ku sugaysaaye, oroda u gal," buu ka yidhi, "adigu haddaba waa xaaskaagii." Isagaa markaas la sii hadlayo, wuxuu yidhi: "Haddaad la hadashana ku maqli mayso, haddaad ishortaagtana ku arki mayso, haddaad maarataanay aad u qeyladana ku maqli mayso, haddaad gacanta u fiiqdo gacan ma hayso, haddaad kici tiraahda kici mayso." Markaa buu yidhi: "Maxaa la samayn? Marba waad ku jirtaayo waad gashee, Ilaahay baana kula soo doontay, aakhira naartaa ka badbaadide, iska salaam, malaa'igta Ilahay baa kuu jawaabi doontee." Markaa buu soo galay: "Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu." Markaasaa aqalka bartamihiisa waxaa loogu diyaariyey gabadh aad mooddo quruxdeeda iyadoo kale adduunka aanan oolin, oo loo malaynaayo xooralcayn samada ka soo dhacda inay tahay, oo wixii la sheegaya o dhan waxba aynan ka jirin. Indhihii bay qabtaa, maqalkii bay qabtaa, hadalkii bay qabtaa, socodkii bay leedahay, gacmihii bay qabtaa. Markaasuu joogsaday: "Malaha anaa qaldanoo qol kale ayaan soo galay." "Maya," bay ku tidhi, "zawjadaadii baan hay, ii kaale," bay ku tidhi. Markaasuu ku yidhi: "Aabbahaa siduu iigu sheegay si ka duwan bay u dhacdee." "Xantu waa xaaraan," bay ku tidhi, "aabbahay ha xaman. Waxau kaa yidhi aniga ii sheeg, anaa kuu jawaabiye." "Ma aragto," igu yidhi, "sawdigay arkaya ma aragto oo inantaydu macsiye ma aragta weeyaan, oo ragga ajaanibta ma aragto weeyaan, ma maqasho oo wax Ilaahay Nebi Maxamed ka cadhaysiinaya ma maqasho weeyaan, ma hadasho oo dikri iyo Qur'aan iyo hadal annaka nagula hadlaysa mooyaane hadal Ilaahay ka cadhaysiinaya kuma hadasho, ma qabato oo nin ajaaniba weligeed gacanteeda kumay qaban, ma socoto oo lugaheegaa meel Ilaahay uu ka cadhoonaayo umay adeegsanoo lugaheegaa kumay marin," buu yidhi. Sidaasuu aabbahay u jeedaaye si kale hamoodin, bay ku tidhi. Waman yattaqi allaaha Yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Meeluusan ka filaynin ayaa arsaaqad Ilaahay ka siiyey. Beertii baa la siiyey, gabadhii maalqabeenku u dhalayna waa loo dhisay. Acdam min haadaa baa la yidhi, waxaa ka sii qiimo badan oo ka sii weyn ninkaa saalixee weliga ahaa iyo gabadhaa mutiicadda ahayd ee aabbaheed iyo hooyadeed talada aabbihii hooye ku guuraysay ee taladeeda aanan ku socon ee talada labada waalid aqalka u fadhidayna waxay ku curteen labadaa qof markay isku tageen imaamulacdam bay ku curteen, Imaam Xaniifa, imaam alacdam, imaam Nucmaan binu Thaabit, Imaam Xaniifa, imaamka a'immadoo dhan imaamka uu ahaa ee Imaam Maaligna wax baray, ee Imaam Maaligna uu Imaam Shaafici uu wax sii baray, Shaaficina Imaam Axmed uu wax sii baray. Imaam ala'imma baa la yidhahdaa, waa imaam alfuqahaa. Sheekhaasee gabadhii iyo ninkaas saalixa markay isku tageen, weligaa Ilaahay ee cilmigiisu maanta adduunkao dhan uu buuxiyey ee faqiiha ahaa ayaa Ilaahay labadaa qof ka soo dhex saaray. Waar walaalayaal, dhallinyaray, haddaan Ilaahay ka cabsoonno oon Ilaahay dhab u rumayno oo daacadda Ilaahay ku dadaalno oo sida Ilaahay naga raba aan yeelno, sidaan doonaynaa nolosha adduunyada inninkana laynooga dhigo.
Haddaad leedahay anigu madax baan ahay oo zamanka ninka madaxu diinta islaamka inuu ku dhaqmo dadkiisana uu ku dhaqo way adag tahay haddaad leedahay, Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam qisadiisii baa qur-aanku kuu qayxee, dhegayso, akhriso oo culammada weydiiye. Boqor afartii nin ee adduunka u soo talisay nin ka mida ayuu ahaa. Weliba mulkigiisu ma ahayn mulkigan bini aadamka keliya ay haystaan, mulki rabbaaniya buu ahaayo Ilaahay baa siiyey. Oo waxaa ka mid a mulkiga Nebi Sulaymaan, khalqiga adduunyada ku nool oo dhan baa la hoos keenoo loo sakhiray. Dabaysha ayaa loo sakhiray, cafaariidda iyo jinka ayaa isaga u shaqaynaysay, shayaadiinta ayaa aqalladana u dhisaysay, badaha intay u dhaadhacaanna jawaahirtiiyo dhaymanka u soo saaraysay. Hadalka shimbirahoo dhan buu Nebi Sulaymaan uu yaqaanay. Wa qaala yaa ayuha annaasu cullimnaa mantaqa atayri wa uutiinaa min kulli shay ina hada lahuwa alfadlu almubiin. Waxushira lisulaymaana junuuduhu min aljinni waalinsi waaltayri fahum yuusacuun xataa ida aatow calaa waadi annamli qaalat namlatun yaa ayuha annamlu idkhuluu masaakinakum laa yaxtimannakum sulaymaanu wajunuuduhu wahum laa yashcuruun fatabasama daaxikan min qowliha. Boqortooyaday ilaa halkaa gaadhsiisa maxaad u malayn? Qur'aan hadlaysa hadalkaygii la maqashiiyey. War boqor noocay adduunka ma jiraa? Ma soo maray? May. Hadduu soo marayna waa Sulaymaan calayhi salaam, cid kale maaha. Nebi Sulaymaan, nebigaas mulkiga intaa leeg Ilaahay siiyeyna, Ilaahay daacaddiisu ma dhaafin, Ilaahay dikrigiisa ma halmaamin. Hal maalin keliya qur-aanka Ilaahay ku sheegay fii suurati Saad, waxaa la yidhi farduhu aad u jeclaa. Dabcan fardahana waan jecellahay fii kulli zamana, farduhu waa shay qaaliya. Fardihiisii uu ku geli jiray ayaa sidaa loo soo hormariyey baa la yidhi. Saacaddee? Saacaddu Ilaahay dikrigiisa uu samayn jiray, wasabbix bixamdi rabbika bilcashiyi waalibkaar. Saacaad waxaa jira Ilaahay lala munaajoodo, waa gellinka hore iyo gellinka dambe weeyaan. Waa inuu qofka mu'minku gartaa saacado waxaa jira Ilaahay uu noo jideeyo, la doonayo inaan adduunyada intoo ka imanno masaajidda soo galnoon Ilaahay u dhowaanno, Ilaahay la munaajoonno. Saacaddii dikriga uu samayn jiruu rabbigii la munaajoon jiray ayaa fardihiisa sidaa loo soo hormariyey. Faqaala inii axbabtu xuba alkhayri can dikri rabbii xataa tawaarat bilxijaab rudduuha calaya fatafiqa masxan bisuuqi walacnaaq. Waa ka Ilahay qur-aanka ku sheegay. Fardihii baa la hormariyey. Wuxuu yidhi fardaha aadi hormariseen waxay iga mashquuliyeen Ilaahay xuskii bay iga mashquuliyeen buu yidhi. Dikrigii aan Ilaahay xuskiisa aan qalbiga markaan dikrinaya aan ka macaansanayey ayay iga mashquuliyeene, kulligood ii soo celiyey buuhi, ii soo celiya, korkaan ka wada jarayaaye. Waxlii wixii daacadda Ilaahay ka mashquuliyey nebiyadu qoortay ka goynayeen. Innaga salaaddaan tukanaynay imise jeer baa dukaanadeenu naga mashquuliyeen, dukaanadeenna weli ma bixinay. Ninkee baa u bixiyo odhan kara dukaankaasi mar alli markaan salaadda galaan ku sahwiyaa ee Ilaahay dartii baan u bixiyey? Ma jiraa? Ma dhici kartaa? Ma dhici karto.
Fardihiisii uu ku xaragoon jiray ee weliba jihaadka uu ku geli jiray ayaa markii sidaa loo hormariyey waxay ka mashquuliyeen oo qalbigiisii ay ilowsiiyeen macaankii markuu Ilaahay xasuusanaya uu qalbiga ka macaansan jiray ilowsiiyeen. Markaa buu yidhi, igu soo celiya, ii soo celiya buu yidhi. Oo maxaa dhacay? Soo celiya. Waa la soo wada qabtay, qoorta ka wada gooya buu yidhi. Ilaahay bay iga mashquuliyeen daacaddiisii. Marka haddaad madax tahayna, madaxda waxaa la doonayaa inay ku daydaan Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam. Mulkiga intaa leeguu haystay, xaqii Ilaahayna wuu ku gutay, xaqii bini aadankana uu ku guto, uu ku ilaaliyey baa la yidhi. Xaqii Ilaahayna ma dayicin, xaqii bini aadamku ay ku lahaayeenna ma dayicin. Waxauna ka baxay adduunka isagoo nebi oo mursalo, Ilaahayna uu raalli ka yahay. Waa ka Qur-aanka Ilaahay ku sheegay.
Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam markuu Nebi Shucayb adhiga uu jirayey, dhul wuxuu adhiga ku raacaya maaragtaane yeyga iyo dhurwaagu ku badan yahay. Adhiga marka la raacayana lama jiibsan karo. Geel iyo lo'da marka la raacayo waa la jiibsan karaa, laakiin adhijiruhu ma jiibsan karo, waayo dacwada ayaa ka dafaysa, dhurwaaga ayaa ka qaadanaya. Muuse calayhi salaam wuu daalay markaa, deedna geed buu hoos fadhiistay baa la yidhi, isagoo daalan, dhinacna uga baqayo dhurwaaga inuu xoolaha ka qaato ka dafo, ayuu yar jiibsaday baa yar jiibsaday, hurdadii baa la tagtay. Mar dambe markaa Nebi Muuse uu baraarugay, ushiisii buu waayey, ushii ul buu sitaa mogta. Markaasuu adhigii buu dhex yimid oo wuxuu arkay dhurwaa ushii Nebi Muuse haysta calayhi salaam oo adhiga neefka baalmartaba u soo wicinayo, ku soo celinaya. Markaasuu Nebi Muuse yaabuu sidaa u egay, waa dhurwaagu adhiga uga baqaya baa u soo ilaalinaya. Markaasaa lala haatif dhawaaq buu maqlo oo lagu yidhi, kun lii kamaa uriidu akunu laka kamaa turiid. Yaa Muusa, sidaad anigu aan doonaya haddaad ii yeesho, sidaad adigu aad rabtana annagaa kuu yeelayna baa Ilaahay ku yidhi. Sida Rabbi doonayo haddaan yeelno, sidaa inaku doonayna Ilaahay noo yeelo. Dad badan baa kula noloshaan maanta fahmi laanahay. Nolosha haddaad cibaadada ka dayi weyda macaankeega ma fahmi karaysid, waad wareeri, waad dawakhi, adoo wareersanna malakalmowdkaa ku imana ogow. Laakiin haddii xidhiidhka Ilaahay aan adkaysanno oon iimaanka, islaamnimada, salaada, cibaadada, diinteennu ay naga noqoto maaragtaane dhaqan oo aysan naga noqon dhegaysi keliya, oo diintu dhaqan ay naga noqoto, waxaad arkaysaan adduunka dusheedaan janno ku galanaa janno.
Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inantiisa Faatima markuu Cali uu dhisaayey, ayakoo maskiidka ka soo wada baxo isgarab socduu nebigu ku yidhi, Cali, ka warran Faatima haddaan kuu dhiso? Markaa buu sii jeesto uu ka xishooday. Faatuma waan ku siiyey buu yidhi, caroosna waa taysa soo diyaari buu ka yidhi. Wuu socday, inantiisii buu nebigu u tegay Faatima, aabbo waan ku dhisay dee. Miyaad ii dhistay? Cali baan kuu dhisay. Radia allaahu canha way aamustay, way xishootay. Markaabay hadasho, aabba ma hadlaa? Hadal buu ka yidhi. Dee Cali baad ii dhistay? Haa, Cali yar calool buuran yahay. Haye, habeenood wey, habeenoodna uu leeyaho habeenkii indhaha aad wax ugama arka bay ku tidhi. Markaa buu nebigu ku yidhi, Faatima, laqad zawajtuki wa innahu la aqdamu ummatii silman wa akharuhum cilman wa acdamuhum xilman buu ka yidhi. Faatima, ninka aan kuu guriyey waa ninka islaamnimada ummaddeeda ugu soo horreeyey, ugu soo hor islaamay, waana ninka ummaddeeda ugu cilmi badan, waana ninka ummaddeeda ugu dulqaad badan buu rasuulku yidhi. Ee barkintaana qaado, qadiifadaana qaado, weelkaana biyaha ku dhaansada, caawana waan ku hoynayaa ee diyaargarow buu ka yidhi. Inanku iminka gabdhaha waxba kuma darnee, waxuun baan ka sugnaa sooma. Inta badan Soomaalidu markay dhisayso wiilkay kharashka badan ku bixiyaan. Nebigu inantiisii Faatimo markuu dhisayay u raaciyey, barkin buu siiyey, gogol buu siiyey, weel buu siiyey. Marka guurkoogu u fududaa keena zamankan ee cadaabkaa maaha, u fududaa, noloshu way fududayd. Guurka haddii la fudaydiya bay culimmadu leeyihiin, zinada inay dhallinyaradu ku dhacda ayaa adkaan. Haddii guurka la adkeeyo waxaa la fududeeyey, ogow, zinadii baa la fududeeyey. Marka guurka inaan fududaydina diyaar ma u nahay? Waa sababta keliya bay culimmadu leeyihiin fasaadkaan kula dagaalami karno, in guurkana la badiyo, in la fudaydiyo weliba. Islaamnimadu ay kaa tahay Ficil ku dhaqan, inaad ku dhaqanto ood barato ood ku camal fasho. Waxaad u hiilinaysaa nebigaagii calayhi salaatu wasalaam. Ummu Sulaym inankaygii bay nebiga u keentay, ku tiri nebiga u adeeg, nebiga u khidmee. Khidmadda Nebi Maxamed waa khidmaddii diintii ugu. Deedna nin Abu Talxa la odhan jiray baa markaas soo shukaansaday iyadii. Waxay ku tiri, maad islaamtay? Markaasuu yidhi, may, laakiin diin baan haystaa, anigoo diin baan leh. Markaa bay ku tiri, diintee? Waan is ognahay, miyaanad xishoonayn bay ku tidhi, adoo nin ah oo Ilaahay ragga uu caqli ku deeqay, qori gacantaada aad ku qortay inaad baridaa oo baahidaada aad u sheegataa, mayna nuqsaan kugu ahayn bay ku tidhi. Anu gaal ma guursanayn, nin mushrigee ka dhaqaaji bay ku tidhi. Markaa iimaankaygay ilaalsanaysaa iyo diinteeda. Uu kolkuu sii jeestay uu yeedhay ku tidhi, in aslamta fa innii laa uriidu minka sadaaqan hayrahu. Haddaad islaami lahayd Abu Talxow, islaamnimada aad soo gasho ayaan meherkayga u qaadan bay ku tidhi. Soo Islaam bay ku tidhi. Waa gabadh meherkeygii, mariinkeygii, wixii haweenku ay ku farxaan oo dhan waad og tihiin, way jeceshahay. Waa habeenka keliya gabadhu ay farxad caruuskeedii. Waxaasoo dhan waxay ka doorbiday inay ninkaa naarta ka badbaadisuu noqdo. Asxaabtii Nebi Maxamed ragga ugu qiimo badan uu ka mid noqdo isaguna markii dambe. Marka diinta Ilaahay hanu helinno. Waan ku dheeraadaan u malayn sheekh, saamixuuni. Khayr baa inaga muuqda, khayrkaana Allah inoogu sii wado. Diintana insha Allah inaan camal fal u bedelo sow diyaar uma nihin? Sala Allahu calaa sayidina Maxamed wasalaamu calaykum.
Mid baa kuu sheegaya, dhegayso. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo nool ayaa lagu yidhi, nebi Allow, salaadii baa taagan. Markaa buu nebigu yihi, Abubakar ummadda salaadda ha ka bixiyo. Caaisha radia allaahu canha ayaa tidhi, yaa rasuula Allah, Abubakar Sidiiq waa nin qalbi jilicsano, maqaamkaaga hadduu istaago maaragtaane oohintiisa ayaa ka qaalib noqonaysa Qur'aan akhriskiisa oo la fahmi maayaba Qur-aankiisa. Markaa buu nebigu yihi, Caaisha, aamus buu yidhi, adigu Abubakar salaadda haynaga bixiya buu rasuulku yidhi. Abubakar nin xishood badan buu ahaa oo naftiisa dhowra oo mukhlis oo ikhlaaskiisa iyo iimaankiisa ilaashanaya buu ahaa. Isma qadimine uu joogaa. Waxaa la Cumar binu Khadaab baa damcay inuu isqadimo. Markaa buu nebigu qoorta la soo galay masaajidka, ila guriga nebigu uu jiifo iyo masjidku isku muuqdaan, ma og tahay? Markuu arkay nebigu Cumar oo safkii istaago istawuu leh, ayuu nebigu yihi, waya'ba Allahu waalmu'minuuna ilaa Abaa Bakar. Ilaahay iyo mu'miniintu way diideen Abubakar oo halkaa jooga nin kale salaada ummadda inuu ka bixiyaa, Ilaahayna ogolaan maayo, mu'miniintuna ogolaan maayaan buu rasuulku yidhi. Sidaasuu markaa Abubakar uu salaadii ku galu ummadda kaga bixiyey. Dhegaysa buu yidhi Abaa Suufiyaanow, salaaddu waa camalka aakhiradeeda badbaadinaysa buu yidhi. Een aakhiro ku badbaadayno, ninka aakhiradayadii hoggaan la nooga dhiga camalkaan ku badbaadi lahayn, adduunyadana isagoon baana hogaamin karay buu yidhi Cali bin Abi Taalib. Salaadii uu Abubakar u tujiyey ummadda nebiga oo nool ayaa laga cabiray Nebi Maxamed gadaashiisa khilaafada islaamka nin Abibakar uga xaqle haba yaraateen ma jiro, walaalayaal. Marka salaadu zamankii nabigeena sal alla alay wasalam, haddana Abibakar ninka ku xigay xagga salaada, salaad fiicnida, Cumar bnu Khadaab buu ahaa. Taladii ummadda Cumar baa qabtay. Haddana Cumar gadaashiisa ninka salaad wanaag, ninka salaada wanaag ugu salaad wanaagsanaa ummadda Cusmaan buu ahaa. Cusmaanna maaragtaane Abibakar Cumar buu ku xigay, uma Caliy buu ahaa. Haddana Calina wuxuu ku sii xigay Cusmaan. Waa markay ummaddu ay wanaagsanayd, ninba ninka uu ka salaad fiican yahay ayaa talada ummadda loo dhiibanayay.
Cabdillaahi bnu Xudaafa radia allaahu canhu markii boqorkii Ruum uu soo xidhay, waxaa loo bandhigay laba shay: in boqortooyada Ruumta la kala badh la siiyo oo diinta islaamka uu ka baxo. Saxaabi jaliila, tilmiid min talaamiidi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, qisiiskii baa ku yidhi, ciidanka ninka wata waa Nebi Maxamed ardaydiisii arday ka mid a, ha naga dilin, nasraaniyadda u bandhig, waxli wuxuu diinta ku doorsan karana ha la siiyo, si nasaarada islaamka ugu socota uu sadun can sabiili illaahi ugu noqdo. Laakiin waxayna ka warqabin Nebi Maxamed saxaabadiisu iimaankoogu carabka ma dul yaallo, iimaankoogu qalbiguu dul yaallaa. Halkuu dul yaallaa? Qalbiga. Wa alzamahum kalimata ataqwa Wa kaanuu axaqa biha wa ahlaha. Iimaanka saxaabadu maaha mid carabka dul yaalla, mid ma adduunyo la dhaafsan kara ma aha, waa mid qalbigooga iimaanku fadhiistay weeyaan, Ilaahay ku tacalluqsan. Uu u yeedhay boqorkii, ma kula tahay inaad nasraaniyadda soo gali, boqortooyadeedana kala barhkeed baan ku siine? Markaasuu qoslay, wuxuu idhi boqortooyadaada oo dhammaystiranoo waxba laga reebin iyo boqortooyada Carabi ay haysato haddii halkaa la ii dhigo oo laygu yidhaahdo diinta islaamka ka baxo dib ugu noqo, wallaahi inaanan yeelayn buu ka yidhi. Wallaahi maa facaltu buu yidhi. Darfata cayn diinta islaamka ka baxo iskaga noqo, waxaasoo mulkigeena qaado, ma yeelayo buu yidhi. Boqorkii baa ku yidhi, dee waan ku dilaynaa. Dee waaba nin xidhanahay buu yidhi, haddaad dilaysaan waa nin xidhanahay. Ixda alxusnayeyn bay sugayaan iyaku, ima annasr wa ima ashahaada, ima inay guul helaan oo tamkiinay helaan oo Ilaahay gargaarkiisa loo ballan qaaday indhahooga ku arkaan, ima inay shahaado helaan ee firdows ay tagaan. Nolosha adduunyada waxba uma arkaan. Waxaa la sameeyey markaa boqorkii amar wuxuu ku bixiyey dharyo waaweyn oo saliid oo karkaraya ayaa hortoodii la keenay. Laba nin oo muslimiintii intoo la soo qaado isaguna arkaayo ayaa la yidhi diinta islaamka ka noqda. Kama noqonayna bay yidhaahdeen. Markaasaa la qabto labadii ninba sida loogu tuuray. Qof bini aadanoo nool oo dhari saliid oo karkaraya lagu tuuray, ka warrama. Subxaan Allah. Isagii baa markaa la dul keenay oo xidhxidhan. Ka noqo diinta islaamka oo nasraaniyadda qaado. Markaasuu yidhi ma qaadanayo. Lilmaa ka daadatay. Markaasaa boqorkii lagu yidhi hadduu cabsoodayoo waxaan u malaynaynaa inuu gaaloobayo hadda. Markaasaa loo bandhigay nasraaniyaddii oo lahay gaalow. Markaasuu yidhi ma gaaloobayo. De maxaad la oydaa lagu yidhi markii dabka lagu dul keenay dheriga karkaraya. Hal naf baa igu jirta, way iga baxaysaa mar keliya. Waxaan tamaniyey jidhkayga inta tin ku taalla in la tirin lahaa oo intaasoo ruuxa laygu abuuri lahaa oo mid walba intoo mar halkaa la dul keeno Ilaahay dartii iiga bixi lahayd, taasaan tamaniyonan haysanoo ka ooyayaa buu ka yidhi. Naf keliya maaha, kumanyaal nafa in laygu abuuri lahaa oo mid walba halkaa intoo la dulkeena Ilaahay dartii iiga bixi lahayd, taasaan tamaninayaa mana haysta buu ka yidhi. Boqorkii baa yidhi kan dilkiis waxay noo tari maaye, ha iska sii dayno. Waayahay sii daaya. Ma kula tahay buu ka yidhi madaxa inaad iga dhunkan, waana ku sii dayne. Markaasuu yidhi magaal baan madaxa ka dhunkadaa. Isagii baa isla shuuraystay. Shardi buu ku xidho, wuxuu yidhi haddii muslimiinta ila xidhan aad ii sii daynaysid haa waan kaa dhunkan, haddii kale kaa dhunkan maayo buu ku yidhi. Markaasuu yidhi waa hagaag iga dhunko. Markaasuu yidhi magaal baan madaxa ka dhunkadaa anoo asxaabtii Nebi Maxamed ka mid ah. Raggaa uu sii daynaya soo maahayna waan ka dhunkan, ila berriba jihaad baan ku soo celinay, kala bixi mayna. Cajiib asxaabta rasuulka ay soo galeen. Cumar binu Khadaab baa soo dhoweeyey inuu gaal madaxa ka soo dhunkaday ayaa u sheegay baa la yidho. Raggii la socday baa Cumar ku yidhi Cabdulaahi binu Xudaafa ha dhunkanoo ha salaaminoo ha soo dhoweyn, waayo gaal buu madaxa ka soo dhunkaday. Innakana hee hebel dibaddu u baxay, hebel hee dibaddu u baxay, hebel hee hebel hay-ad buu la shaqeeyaayo waa iskugu toostay. Gaal inaad la shaqayso ayaa maanta muslimiinta horumar u arkaan. Gaalada dhulkooga inaan tagno ayaa maanta muslimiinta horumar u arkaan. Iyakuna raggii la soo daayey dhunkashada lagu soo daayey baa Cumar ku leh gaal buu madaxa ka soo dhunkaday ha salaamin. Cumar baa yidhi bal u kaadiya ha waraystee, sidee ku dhacday inaad nin gaala madaxa ka dhunkataa? Wuxuu yidhi iyakaa ku soo daayey buu yidhi. Si markaa cuqdadii yareeda qalbiga u gashay uu Cumar uga bi'iye buu yidhi xaqun calaa kulli muslimin an yuqabila ra'sa Cabdillaahi bni Xudaafata wa ana abda'u bidalika buu yidhi. Qof kasta oo muslima waxaa xaq ku ah buu yidhi Cumar in maaragtaana Cabdillaahi bnu Xudaafa uu madaxa ka dhunkado, anigana ka bilaabayo buu yidhi, anigana ka bilaabayo. Ilaahay bay ku xidhnaayeen, islaamnimaday ku xidhnaayeen. Addoommo waxay noqdeen Ilaahay uu iska leeyahay, sidii Ilaahay doonaya markay yeeleen.
Sida iyakuna ay doonayeen baa Ilaahay adduunka u yeelay.
Nin qisad maalin iiga sheekeeyey, nin dhakhtar oo Jarmana ayaa waddannadaas ayuu airport ayuu markaa diyaarad buu magaalo kale u raacayay. Nin dhallinyaro oo muslima ayaa markaa Suuratulkahf qisadaas risaalad yar oo culummadu ay ka qoreen oo tafsiirka Qur-aanka uuna wax kale ayna ku darin oo luqada Jarmalka lagu qoray, lagu taabacay, ayuu markaa yarkii dadka u qayqaybinaya, dadkii diyaaradda sugaya ee kuraasada ku fadhiyey. Ninkan waa nin professor oo dhakhtar oo ragga adduunyada xagga dhakhtarnimada ugu aqoon badan buu ku jiraa, leanna waddanka Jarmalku waa waddanka lagu sheegay la yidhahdo waa waddanka adduunka ugu aqoon badan xagga dhakhtarnimada ee loo doonto caafimaadka. Ilaahay baana caafimaadka haye, caafimaadka ayaa haye Ilaahay baa. Wasaaraddii caafimaadka lagu odhan, laakiin wasiirka dhan ee caafimaadku u bukaa. Balka waran sheekh, wasaaraddii caafimaadka wasiirka dhanna u bukaa. Nin baa lanagu yidhi ninkani wuxuu madax ka yahay hay-adda ka hortagka masiibooyinka dabiiciga. Markaasaa ku reerkaaga imsa masiibo ku dhacday? Wuxuu yidhi inankayga weyn baa iga waalan buu yidhi, waalan yahayba. Dee maad ka hortagtidaa? Waxba kama hortagi karo. Insaanku waa daciif, wa kaana alinsaanu daciifa, khuliqa alinsaanu daciifa, Ilaahay baa sheegay daciif. Marka waddanka dhakhtarnimada lagu ammaano ninkaa markaa ka soo jeeday, risaaladuna luqadooday ku qornayd. Marka yarkiiba uu tuuray oo uu siiyey, u qaado markaa handbag uu gacanta ku sitay buu iskaga riday. Waa nin mashquula ninkani, laakiin taraagga diyaaradda uu raacayay min waddan ilaa waddan ayaa saacado dhan buu soconayay. Markaa kolkuu kursigii fadhiisto, hawlihiisii wixii uu egeeganayay uu dhammaystay buu xasuustuu yidhi, kii yaraa ee airportka aad ku aragtay muslimka ahaa, warqaddii uu ku dhiibad halka ku ridatay bal soo saar. Uu soo saaray. Aayaddaasuu markaas dul taagay, wanuqallibuhum daata alyamiini wa daata ashimaali. Dhallinyarada Ilaahay baa yidhi marka ay jiifaan marna midigtaan u bedelnaa baa Ilahay yidhi, marna xagga bidixdaan u dhignaa, say u daalin dee. Ila qofku xaggan hadduu u jiifo un xaggan xanuun baa gaadhaya jirhkiisa. Waan qallibnaa baa Ilaahay yidhi. Laakiin ayga Ilaahay markuu ka warramayay wuxuu yidhi wakalbuhum baasidun diraacayhi bilwasiid. May aygu isagu lama qallibaayo. Aygu siduu seexdaa waad aragteen dee, sidaasuu u seexdaa isagu. Aygu bogganuu dhulka dhigaa. Wuxuu yidhi markaa ninkii wuxuu akhristay bini aadanka markay jiifaanna waxaa qur-aankan uu sheegayaa in la qaqallibaayo asxaab alkaaf, oo marna xaggan loo rogayay, marna xaggan loo rogayey, laakiin ayga maxaa loo rogi waayey buu yidhi. Waa inaan cilmigaa baadhaa. Markuu waddankiisii tegey uu dhakhtarkiisii ku noqday ayuu qalabkiibuu baadhay, oqoon wuxuu baadhay markaa dubkii bini aadanka, ila waxaan way wada haystaan moogta. Dubkii bay eegeen, qalab buu ku eegay, inta saacadooda dubka bini aadamku dhulka dul ooli kara buu soo saaray. Ayga haddana wuxuu soo saaray boggiisii, markaasuu soo saaray haddana maaragtaana inta sane aygu boggiisu uu dhulka dul ooli kara lagu hayn karo, sanawaad qurun dhan. Markaasuu yidhi cilmigan ninka keenay baan u baahanahay buuhi adduunka waa ayo. Markaasaa muslimiin buu raadiyey, uu la hadlay, uu la xidhiidhay. Waxaa la yidhi waa Qur'aan, waa tanziil, tanziilu min rabbi alcaalamiin, munazal. Goormaana qur-aanku soo degay? 14 qarni ka hor baa laga joogaa qur-aanka intu soo degay, dhowr iyo 40 sano ayuuna dushii ku soo degay. Muxamed calayhi salaatu wassalaam, nabiy alummiy, nebi ummiya ayaa qur-aanka dushiisa lagu soo dejiyey. Ummi baa la yidhi, isaguna wax ma qoro, waxa loo qorayna ma akhrin kara baa la yidhi. Qur'aanku nebiga sifaadka Ilaahay uu ku sheegay ee nebiguna uu ku faanuu yidhi naxnu ummatan ummiya, annaka waxaan nahay ummad ummiya, waxna ma akhrina baa nebigu yidhi, waxna ma qorno. Ummaddaasuu qur-aanku ku soo degay. Ka warrama, qur-aanku waa mucjizo weeyaan.